Calaykum daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Xogta Aflaanta.
Barnaamijka waxaa idiin qaadaa dhigi doona anigoo ah Axmed Jangoon iyo weliba Fardowse Maxamed oo ah hostiga barnaamijka.
Axmed, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka.
Fardowse, qodobka ugu horeeya barnaamijka wuxuu noqonayaa sababta Twinkle Khanna gabadha la yidhaahdo aysan ugu soo laaban doonin shaqada jiliinka. Qoraaga bugaagta ahna atriisho caan ah oo Bollywoodka aadka looga yaqaano, gabadha la yidhaahdo Twinkle Khanna ayaa waxa ay daaha ka qaaday inaysan u xiiso qabin shaqada jilaannimo ee shirkadda Bollywood inay kusoo laabato.
Aad iyo aad.
Atriishadani waxaa iska dhala laba jila oo waaweyn, waana ninkii ahaa Rajesh Khanna iyo gabadha la yidhahdo Dimple Kapadia. Waxayna u dhaxdaa mid kamid a atoorayaasha ugu saameynta badan Bollywoodka, waa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Twinkle ayaa dhawaanaha waxay ahayd qoraa sheekooyinka faniga ah ama sheekooyinka shactarada ah bugaag lagu qoray ee qoraa ka ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaana xusid mudan inay sidoo kale aflaanta maalgeliso oo ay qarash garayso. Marka producerna waa tahay,
Qoraana waa tahay.
Aada u weyn, qoraana waa tahay. Twinkle dhanka kale waxa ay ka dhawaajisay in doorka atriishooyinka loo dhiibi jiray 90-aadkii aan marnaba sheeka ahaan la qori jirin. Maalin dhaweed waxaan kaga hadlaynay barnaamijkeena in Katrina Kaif film superhero ah, action ah loo dhiibayo.
Aad iyo aad. Taxanana oo soconaya.
20 sano haddii dib loo laabto, Firdowso, lama helayo atriisho hogaamiye ka ahayd film Bollywood 20 sano marka dib loo laabto. Waa midda ugu wacan inaan doorka haweenka ama atriishooyinka ee aflaanta xilligaas aan la qori jirin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye gabarba waxaa laga aaminsanaa atooruhu in ay mataqaana uu gabar u baahan yahay, marka door raqiisaa loo dhiibi jiray atriishooyinka.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaa la maraa xilli lagu faano gabadha atriishada ah ee caanka ah ee gabar walba meesha door muhiim ah Siiyo.
Doorar muhiim ah inay qaban karto.
Aad u weyn. Gabdho badan oo waxaa jira oo isku filan ah oo aan u baahnayn xitaa.
Aad iyo aad.
Kangana Ranaut waa kamid ah gabar la yidhaahdo oo keligeed isku filan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka gabadhan waxay sheegtay 90-aadkii inaan sheeko ahaan la qori jirin scriptiga gabdhaha atriishooyinka filimka ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaana ay sheegtay in aysan ilaa iyo haatan doorar fiican usoo bandhigin qolyaha aflaanta sameeya.
Aad iyo aad.
Marka Twinkle Khanna oo ka hadlaysay waxa ay arrinkan waxa ay tiri: "Uma maleynayo inaan isaga dhaafay jiliinka maadaama aysan doorar fiican isoo bandhigin film sameeyayaashu.
Aad iyo aad.
Laakiin sidoo kale waxaan ku mashquulay," tiri, nolosha qoyskeyga.
Waxay caddaynaysaa iskeed inay uga hartay.
Aad u weyn, nolosha qoyskeyga. Marka Akshay Kumar iyo saddexdiisa cunug iyo noloshaas iga Baashaal waa aad u weyn.
Way ku faraxsan tahay.
Sababtoo ah Bollywoodka markaad fiiriso, Akshay Kumar wuxuu gabadhan markii horeba u guursaday in ay shaqada aflaan jelista iska joojiso.
Aad iyo aad.
Inay iska joojiso.
Aad iyo aad.
Haddii uu rabo nin gabar sii jilaysa aflaanta, wuxuu heli karay Shilpa Shetty uu heli karay,
Ma guursadeen. Raveena uu heli karay.
Heli karay, aad u weyn. Marka Akshay markii horeba xaas guri joogta ah u baahday, gabadhaana marka meesha ka qabsada iyadoo dhalinyaro ah. Marka waa isugu toosta Akshay, gabadhaana gurigaan u joogaya tiri, Akshay gurigiisa maahane banaan iguma ogida taagan.
Warku wuu dhan yahay.
Sheekada ku xigta maxay leedahay, Firdaws?
Sheekada ku xigta waxay leedahay dhowaan waxaa la furi doonaa shalimooyinka.
Aad u weyn, shaneemooyinkii India dib loo furi doonaa.
Shaneemooyinka India dib loo furi doonaa.
Waqtigii coronaviruska marka soo dhawaa.
Aad iyo aad.
Haye.
15-ka October.
Aad u weyn.
Bishaan 3 beriyaa ka dhiman oo malaynaya, Axmed.
Marka xilliga la furayo.
Xilliga la furayo shalimada.
Markaad fiiriso, Firdowsey, in 15-ka Octoobar oo ah dabcan nagu soo fool leh La furaayo.
Shalimooyinkii la furo. Cudurkii corona ahaana uu jiray. inkastoo
Aad u weyn, uu jiro, laakiin baahida ah in shaneemooyinka la furo waa laga maarmi waaya isleeyahay.
daawado. Aad iyo aad.
Aad u weyn. Aflaan badan oo haddana midda kale waxaan timinayna dee ah in OTT ga lagu daawanayo oo qaybta online-ka laga daawanayo halkaas lagu iibsaday.
Shalimada waxaa Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aflaantaas qaarkoodna waxay soo furi doonaan Soo furi.
Shalimooyinka. Waxaa kamid ah aflaantaasi, Axmedow, film la yiraahdo Kali Beli.
Aad u weyn.
Filimka 15-ka October maalmaha nagu soo socdo. Waxaa la rajeynayaa shalimooyinka shalimada in lagu furi doono.
Aad u weyn.
Filimkaasi si online ahaa loo daawaday isla bishan labadeedii.
Aad u weyn. Labadeedii October.
Laakiin hadda xiisaha uu sidii hore wuu ka duwan yahay.
Marka intii aan online-ka ku daawan oo aan online ka iibsan, Shalimooyinka hadda
Shalimooyinkay soo xadirayaan. Sidoo kale ma wada iman karaan oo sidii hore shalimooyinka ma laysugu buuxin karo.
Aad u weyn.
Waa in 50% faaruq Si loo kala fogaado.
keliya la soo aad u weyn. Capacity marka waxaa waaye, Social distance yaa meesha yaallo.
Aad iyo aad.
Hal tallaabo qofka u jirta waaye marka.
Aad iyo aad.
Marka labadii kursi ama saddexdii kursiba.
Xamaasadii hore ma lahaan doonto, laakiin xamaasad kaloo gaar ahay leedahay in filimkan lagu daawado.
Aad u weyn. Mar kale in la furo. Sheekooyinka dhankayga markaan fiiriyo, filimka ka hadlaya ra-iisul wasaare Modi noloshiisa ayaa dib loogu furayaa shaneemooyinka. Markaad fiiriso filimkan waxaa hogaamiye ka ah Vivek Oberoi, waxaana uu ka hadlayaa taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha dalka India, ninka la yidhahdo Narendra Modi.
Si fiican.
Filimkan wuxuu noqon doonaa filimka weliba aflaan kamid ah kuwa lagu bilaabo Bollywoodka noqon doonaa, amaan rahda shaneemooyinka Bollywoodka noqon doonaa marka dib loo furo. Caabuqa coronavirus dartiis ayaa shaneemooyinka India loo xira markii hore, laakiin ninka lagu magacaabo Taran Adarsh oo ah falanqeeye aflaanta ah, sidoo kalena caanka ah gudaha India, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aflaanta iyo shaneemooyinkiiba dib loo furi doono 15-ka Oktoobar wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ka fiican in lagu furo filimka ra-iisul wasaare Narendra Modi noloshiisa ka hadlaya iyo weliba Safarkiisii siyaasadeed. Wax ka fiican aan la heli karin.
Aad iyo
Taran Adarsh wuxuu soo qoray: isbuuca soo aadan shaneemooyinka dib ayaa loo furi doonaa filimka ka hadlaya taariikh nololeedka ra-iisul wasaare aan raahday Narendra Modi ayaana lagu furi doonaa, waxaana hogaamiye ka ah filimkaasi Vivek Anand Oberoi.
Modi.
Isbuuca soo aadan ayaana shaneemooyinka si rasmi ah loo furi doonaa ayuu yiri. Kaartada filimkan ayaa waxaa lagu soo qoray sidoo kale halku dhigga ah inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay ee shaneemooyinka dib loogu furi doono.
Aad iyo
Oberoi markii ugu horreysay noqon doonta Firdaws. Vivek Oberoi waa taqaanaa, ninka Aishwarya Rai isku jiray ee caanka ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhawaanahan Teluguga u wareegay dhankooda Uu ka shaqaysanaya, laakiin filimka waa muhiim inuu sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka filimku markuu ka hadlayo real life, qof loogu talagalay leedahay oo jiri kara Oo dabcan
Aad iyo aad. Jiliinkii, qaababkii filimkii, doorka muhiimka.
Doorarkii iyo marka la fiiriyo. Marka waxay u noqon doontaa Vivek Oberoi markii ugu horeyso taariikhda real life uu filimka samayn doono, nolosha dhabta ah.
Aad iyo aad.
Sagaal wejiyo lasoo bixi doonaa filimkan si uu ra-iisul wasaare Narendra Modi noloshiisa ugu horsheego iyo safarkiisa siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Sagaal weji.
Waa inuu falanqeeyaa.
Sagaal weji lasoo bixi. Marka waxaa waaye wejigan qaybtan ku jil waa laga bedelaa, haddana characterka character kala lasoo bixi, haddana waa laga bedelaa character kala, sagaal character oo kala duwan ayuu ku qasban yahay inuu filimku sameeyo.
Cajiib. Amitabh Bachchan ninka la yiraahdo, Axmed, aadan u taageeraa. Ku sheega malaynaa.
Ninkaan waa Cali Dheeraad waa.
Waa Cali Dheer.
Bachchan.
Soomaalida Soomaaliduna way taageertaa, laakiin aniga waan ka duwanahay.
Taageeraha ugu weyn. Markaa isku hesha ka waran Cali Dheere iyo Govinda hal film isla sameynaya?
Cajiib.
Haye.
Cajiib.
Aad u maasha Allah.
Soo maahan?
Haye.
Govinda, Cali Govinda afkayga galisay, ka waran?
Haye, may caadi waa Govinda taageera wataa kuwa.
Ha, Govinda, laakiin Cali waa ninkan cajiib waa. Soomaalida Cali Dheere tirahdaa dabcan.
Cali Dheere ama Amitabh Bachchan ama Big Bachchan, waxaa doonta dhaha, laakiin Cali Dheere u naqaan aniga Cali Dheere Soomaaliya u haystay weligay.
Aad iyo aad. Cali Dheere.
Haye.
Cali Dheera wuxuu doonayaa inuu barto afka Teluguga. Maxaa ku kalifi kara?
Afka Teluguga inuu barto Cali Dheere doonaya.
Aad iyo aad.
Waa arrin big news waay. Haye.
So cajiib waaye.
Aad u weyn. Laakiin sheekadaas intaad u gelin oo afka Teluguga uusan baran, sababta xoogaa yar aan dadka u gasho. Cali Dheere wuxuu la shaqeyn doonaa Prabhas oo ah wiil Telugu ah iyo gabadha la yidhahdo Deepika Padukone oo uu isku keenay nin wax badan shaqeynayay oo lagu magacaabo Nag Ashwin.
Aad iyo aad.
Ashwin marka wuxuu isugu keenay Deepika Padukone oo aad og tahay gabadha ugu sidata Bollywoodka inay tahay, oo loo keenay wiilkii sameeyey filimkii Bahubali ee Prabhas marka lagu yidhaahdo.
Directorkii. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad sugaysaa filim inaba aan caadi ahayn.
Cajiiba, aad iyo aad.
Marka loo keena ka waran halyeegii Bollywoodka Cali Dheere?
Cajiib, way ka daran tahay.
Way kasii daran tahay, karigoo laba saare noqonaya. Sheekadaas
Xamaasadda filimku way laba qarxaysaa, aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi ilmahaani odaga ma laga yaaba inay bucbucsadaan? Hadda ninkii Prabhas ahayo Bahubali sameeyey filimka awgeeda, sheekada ugu fiican Ha, uguna qaalisan.
Iyo Deepika.
Iyo Ha, marka aad film la samaynayso waxaa la yidhi odaga amaa la buusaa, xoogaa lacagta lagu yareeya halisiin.
Cali Dheerana uu soo dhex galo. Aad iyo aad.
Marka waxaa la ogaado loo kuurgalay Cali Dheere.
Muxuu ku shaqeynayaa talo?
Odaga odag khatar waayo. Midda kale waa ninaan inaba marnaba ma quusta ninkaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi ninkaan waa wejiga lagu garto Bollywoodka.
Ku taageeray wax yar maaha. Aad iyo aad.
Waa most iconic face in Bollywood waa. Marka ninkan waxaa lagu qasban yahay in uu Prabhas la mushaaraka.
Aad iyo aad.
Deepika iska ilow, Deepika 12 karoor ee filimkan ku jira.
Aad iyo aad.
12.
Waa inuu Cali Dheeran ka hanti badnaada.
Cali Dheere waa ka mushaar badan Prabhas uu mushaar yahay. Midda kale, filimka uu bilaabanayo ilaa uu dhammaanayo parallel ay ahaanay labadaa nin, sheekadooda marnaba ma istaagayso. Waa Prabhas iyo Cali Dheere.
Aad ay uga muuqanayaan,
Marka labada nin shaashada min bilow ilaa dhammaad hadday isla wadaageen Prabhas iyo Cali Dheere, Cali Dheerena Prabhas uu ku mushaar yahay, maxaa ka dhiman Cali Dheere?
Waxba kama dhigna.
Waxba kama dhiman.
Intii sidii la mooday ma noqon.
Marka odagu waxaa waaye ya garka mulufsan bay aragtay, mugugigii taqaanaa ka dhacay. Haye, hadda sababta u baranayo noo sheeg marka.
Isla sababtaas ayuu u baranaya, maadaama filimka afka Teluguga lagu sameyn doono filimkaasi Deepika iyo uu la sameyn doono Cali Dheere oo aynu ka wada sugayno dabcan.
Aad. Firdawso, meesha su-aala kaaga imaan karta. Cali Dheere waa Hindi, Prabhasna waa Hindi.
Aad iyo aad.
Meesha la joogana waa Hindiya. Cali Dheere maxaa ku kalifaya af Telugu inuu barto?
Filimka, Axmedow, af Teluguga ku baxaayo.
Aad u weyn. Filimka Asal ahaan filimka waxaa lagu jilayaa Af Teluguga lagu Filimka haddii lagu jili lahaa marka afka Hindiga caadiga ah, Cali Dheere Hindi yaqaanaa.
Dibna waa loo turjumi doonaa dabcan. Filimka asal ahaan af Teluguga. Aad iyo aad. caadiga Hindiga ah so waxba Waxba lama ahaateen. Marka waxa sababta ku kalifaysa waxay tahay filimkiiaba afkii Teluguga lagu
Laakiin Hal su-aal su-aasha u dhigataa ku weydiinaya: mayga ma ku hadashaa?
Ha.
Okay, khataraa tahay. May iyo maxaa anaga leenahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad.
Af Barawaane af la yidhaha jira laakiin.
Okay, maya, laakiin xaggee looga hadlaa?
Baraa looga hadlaa af Barawaane.
Ha, wuu qurux badan yahay afkaas, aad uu qurux badan yahay, masha Allah.
Sidaas oo kale ayaa dhacayso, waa kala bedelan yihiin, lahjad waaye, lahjada Telugugu baran doonaa ninkaan.
Aad iyo aad, waa isla ayagii laakiin.
Hindiya looga hadlaa laakiin Isla ayagii waaye.
Aad iyo aad.
Marka lahjadaas markuu barto, Filimkan wuxuu uga faa'iideysanaya intuu jilayo inuu lahjada Telugu.
Inuu lahjada muhiimadiisa iyo faa'iidadu kaliya uu ka helaya waxay tahay, Axmedow, inuu ku barto filimkaasi luqada Teluguga ah.
Aada u weyn. Amitabh Bachchan sheekadiisa dabcan waxaa waaye sheeko xiise leh. Alia Bhatt gabadha la yidhaahda ayaan markaan ugeli doonaa oo duska kala baxday gabadhii ahayd Jacqueline Fernandez. Waa gabadhii dee reer Sri Lanka ee caanka ahayd ee Jacqueline Fernandez ah, markaan muska lagala baxay.
Aad iyo aad.
2016-kii wixii ka dambeeyey, gabadhan la yidhaahdo Jacqueline Fernandez ee reer Sri Lanka, quruxda aad aragtay ee saas u taagan jalacsanta ah, gabadhaasi waxay ahayd gabadha haysata qandaraaska saliidda timaha ee la yidhahdo TRESemmé faraceeda India.
Aad iyo aad.
Qalabka timahoo dhan shirkad soo saarta timaha un wixii lagu hagaajiyo.
Gabadhi kor ka maamuleysay.
Ha, gabadhaasaa macnaha waxay u ahayd ambassadorka xayeysiinta dhan ba iyada u samayn jirtay. Soo gabadhaas lixleer naag meel ku haysataba La iskama celi karo.
Yaa cajiib.
Waxaa lagu xayeysiin banaa iska leh shirkadaas TRESemmé ka yimaada.
Iskama celi karo. Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi hadda si kastaba ha ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in Alia Bhatt ay booska kala baxda gabadhan oo gebi ahaanba Firdowsi meesha ay ka saartay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay qandaraaska shirkadda TRESemmé farceeda India waxaa la wareegay gabadha la yidhahda Alia Bhatt.
Aad iyo aad.
Alia Bhatt marka awoodeeda banaanka usoo baxday. Markaad fiiriso, waxaa la yidhi Alia Bhatt waxay kamid tahay tiriishooyinka ugu dhaqaalaha badan Bollywood. Bal hadda meeqa shirkad ayay ambassador u tahay? Fiiri meeshaan waxay ambassador u tahay shirkadda koowaad ee la yidhahdo Manyavar Mohi Lace, shirkadda la yidhahdo ayadaa Hindiya wakiil uga ah. Fuji Intex waxay uga tahay wakiil India. Franklin Ireland waxay uga tahay wakiil India. Caprese waxay u tahay wakiilkeeda India. Make My Trip waxay u tahay wakiilkeeda India. Carnetana waxay u tahay wakiilka India. Intaas shirkada ambassador u tahay Alia Bhatt oo ay bil walba lacag ka sugaysaa.
Aad iyo aad. Cajiib. Isla Caaliya.
Aada weyn. Alia Bhatt sheekadeedu aad ay u shidan tahay. Waana mid ka mid ah gabdhaha ugu cajiibsan ee fanka India hadda ay haystaan.
Alia Bhatt cajiib waaye. Aad iyo aad.
Haye.
Aha. Goordhow waxaa lagu sugayaa film.
Aflaanteeda la sugaya. Bal inoo hormar.
Aflaanteeda la sugaya. Waxaa ka mid ah Gangubai film la yiraahdo.
Aada weyn.
Filimkaasi karoonaha dartiisa uu haray.
Markii horeba.
Markii horeba filimka ugu diyaarsanaa dabcan waa la diyaariyey, wayna sugaynay.
Marka Qorshihii iyadoo filimkii jadwalkii xilliga soo bixitaanka la sugayaa coronavirus dunida ka dhacay.
Coronavirus dunida ka dhacay.
Kala haatiya ayaa noqotay.
Haddana Haddana dabcan isku soo noqoshadii isdhexgalaya yimidow waxaa lisleeyahay filimkii dib uu u bilaabanaya.
Aada.
Filimkaasaa laga sugayaa Caaliya.
Caaliya. Filim kale laga sugayana wuxuu yahay filim uu la saxiixday directorka lagu magacaabo Karan Johar, iyadoo u samayn doonta filimka la yidhaaha Takht. Waa filim kaloo xiiso leh. Alia Bhatt sheekooyinkoodu dabcan kala joogsi male maalmahan markaad fiiriso suuqa aad ayuu saaran.
Aad iyo aad. Ayadaa u shidan.
Waxaa inoo soo Aada weyn. Waxaa inoo soo socda maalmahan oo kale aflaantii soo baxday, laakiin hal sheeko aan ka hormariyo oo sheegaysa in filimka lagu magacaabo Lakshmi Bomb laga yaabo inuu fursad u helo in uu dabcan shineemooyinka laga daawado. Hadda waxaan ka sheekeynay shineemooyinka in la furi doono.
Aad iyo aad.
Firdowsi, waxaa kaloo jirta sheeko ah inaan hore uga sheekeynay in filimka Lakshmi Bay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar uu hogaamiyaha ka yahay, waa Lakshmi Bomb magaraa noqda, in laga daawanayo online-ka, laakiin hadda laga yaabo inuu fursad u helo in lagu daawado dabcan Markaad fiiriso filimkan waxaa la yidhi waa film u qalmay in shineemooyinka laga daawado, laakiin shineemooyinku ilaa iyo November 9-keeda waa inay sugaan in filimka Akshay Kumar la saaro.
Shalimooyinkii la furay dabcan. Aad iyo aad.
Diwaaliga xilligiisu ku aadan yahay, isbuuc ka hor diwaaliga filimka la daawan doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaana xusid mudan in markaan diwaaliga oo shineemadu furan tahay iyo Akshay Kumar oo lasoo laabanaya filimka shactarada miiran ee Lakshmi Bomb ay markaan diiradda isku saaran yihiin. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa shineemooyinka keliya lagama daawan doonaa, waxaa laga daawan doonaa sidoo kale, Firdowsoy, Hotstarka iyo markaad fiiriso dabcan aaladaha kale online-ka ah ee aflaanta laga daawo.
Aad iyo aad. Axmedow, dhankaaga waxaa jirta dabcan maanta oo kale Aflaantii soo baxday 10-kii Oktoobar dabcan.
Aflaantii soo baxday maanta oo kale. Markaad fiiriso 10-kii Octoobar aflaanta soo baxay oo dhan ayaan idiin tiri doonaa, 10 film aan kasoo qabsan doonaa.
Aad iyo aad.
Haye, laakiin filimka ugu horreeya magaciisa kaaga hormari maayo.
Filimka u horeeya ee soo baxay 10-kii Oktoobar 1997-dii Waxaa la yihahdaa Deewana Mastana.
Aad u weyn. Muxuu noqday Deewana Mastana Govinda
Hitna wuu ahaa, Govinda waday.
Aad u weyn.
Anil Kapoor u maleynayo inuu kula jiray filimkaasi.
Deewana Mastana.
Aad iyo aad.
Mrs Master aan raahda iyo Mrs Khiladi wuxuu soo baxay filimkaasi isna 10-kii October 97-dii. Waxaana xusidna filimkaas inuu semi hit noqday markii tiyaatarada la saaray. Filimkan waxaa wada Akshay Kumar.
Aad iyo aad. Waxaa inoogu xiga Hello Flop film la yiraahdo.
Hello film la yiraahdo oo flop noqday.
Hello. Hello la yirahdo filimka.
Aad u weyn, flop uuna noqday filimkaasi. 10-kii October uu isna soo baxay laba kun
Aad iyo aad. 2018-kii Oktoobar maanta oo kale.
Aad u weyn. Sami film la yiraahdo When the Time Strikes ayaa jiro. Filimkaas wuxuu noqday film gebi ahaanba burburay. Waxaana xusin doona 10-ka October 2003 in la daawo.
Aad iyo aad. Mine Madhuri Dixit ayaa ka mid ah filmaantii soo baxay 10-kii Oktoobar 2003-dii.
Weliba filimkan disaster Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Tamanjay disaster ayuu noqday filimkaasi, isaguna wuxuu soo baxay 10-kii October 2014.
Aad iyo aad. Waxaa inoogu xiga Akes Toban.
Aada u weyn, Akes Toban.
Isaguna wuxuu soo baxay 10-kii October 2014-kii.
Aada u weyn, Akes Tobankii Salaami ayaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Haye, 10-ka October goormu soo baxay?
Filimkan jiliinkiisii Aad iyo aad.
2014. Aada u weyn. Ankas Tobankii Salaami halkaas aan ugu gudubno. Markaad fiiriso filimka ka xira ee kale waa CD Can, filimka la yidhaha, kaasoo flop noqday 10-ka October 2014-ka ayuu filimkaas soo baxay.
Aad iyo aad. Jikaria ayaa inoogu dambeeya oo isagana soo baxay 10-kii October
2014. Dabcan sheekooyinka xiisaha leh xogta aflaanta ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Isbuucan barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay
Anigoo Farduusa ah iyo Axmed Jaango.
Anigoo Axmed Jaango-ona.
Aad iyo aad.